Waxaa garabkayga taagan Korneel Maxamuud Jire. Waan kugu soo dhaweynaya warbaahinta dowladda. Bal ugu horreyn faahfaahin waxaad naga siisaa howlgallada 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee ay sameynayeen ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidaha hore inta u dhaxaysa Biraale iyo Baalade.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Rasaas, aad baa umahadsan tahay. Horta 4 saac waxay socotay, hadda howlgalkan wuxuu socday 36 saac, 136 saacadood buu socday, waa 6 maalmood oo ku dhadhawaad. Aad iyo aad baa umahadsan yihiin ciidamada geesiyaasha ah. Howlgalka waxay kasoo bilaabeen Baraad, saddex madax, afar madax bay u kala baxeen ilaa Gedkalle, ilaa waxay kasoo bilaabeen iyo meesha la yiraahdo. Dhinac kasta dee dadku nin ilaa Carabi, ilaa Dharinta Garooba, ilaa iyo Qoroqube, ilaa Dharinta baa la isugu yimi. Intaasoo dhan howlgal mid cirkaa iyo ciidamada geesiyaasha ah wax khasaaro weyn oo kasoo gaaray ma jiraanin. Dhulka burburiyey. Haddana ciidamadu waxay ka howlgalayaan Baalada bay ku sugan yihiin aan meesha nagala hadlay. Howlgalkii ugu dambeeyey oo aan Daacishta ku jebinay wuxuu dhacay soo dhaafay, buurta baa ku jebinay. Taliskooda ugu weynaa halkaa laga burburiyey. Baalada iyo Miraale ba ku ilaalinayeen. Bacdina waa sii cayrsanay, baan ugu tagnay, taliskii u dambeeyey ku gubeen. Waxay gubeen raashinkii, waxay gubeen matooradii biyaha, waxay gubeen matooradii dabka, waxay gubeen soolaradii, sidaa waxay gubeen rasaastii. Sidaa waxaa ku muuqata Daacish inay jabkooda dabay. Waxay ku gubeen maacuunka isticmaalayeen. Dhariinta Garooba iyo aaggeedana waxaan ka soo qabanay ilaa 65,000 oo rasaasa, oo rasaasta isugu jirta dhishike, BKM, AK-47 iyo RPG 7. Qoryahan ka hayno oo ka burburiyey meelaha mataqaanaa saaxiibadeena caalamiga ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno, sida Imaaraadka iyo Maraykanka oo aad noogala qayb qaatay howlgalkaas, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halka uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, ahna taliyaha ciidanka, oo si hagar la'aana ciidanka tasiilaadkooda iyo taakuladooda iyo la socodkoodaba si guud uga howl qaatay. Dee ciidamada koonfurtana waxay ku kala duwan yihiin hoggaanka unbaa lagu kala tegey. Sababta hoggaanka lagu kala tegey waxa weye ciidanku meel joogaan waa isku tabar, waa isku tayo, laakiin hoggaanka unbaa wax walba sixi kara. Sababta waxaa ka adkaa ciidamada Puntland sida u tayelisan yihiin, hoggaankooda u suuban yahay, mataqaanaa taakuladooda iyo mataqaan la socodkooda iyo aan wax la u yihiin, aan cina u dhex boodin oo aan isku sawirin, howlgalkooda aanu hayn igu sawir ahayn, waa dareemi kadhaa. Sababta waxaa ka dareemi kadhaa tayada ka dareemeysa. Kan koonfurta waa igu sawir, waa igu balki, waa dhex boodaysaa, garaamkii waa laga caaglaysanayaa. Marka ciidanka waa tayo beelaya, laakiin ciidanku waxay ku mahadsan yihiin oo ku tayeysan yihiin markay tasiilaadkooda waxooda u dhammaystiran yihiin, waxay helayaan tayadaas, awooddaasayna yeelan karaan. Haddana ciidankooda waxay awood u leeyihiin 24 saac, 48 saac bay dusha ku sitaan waxay cun lahayn iyo darafi lahayn. Hawadana waa laga siinaya, dhulkana waa laga siinaya.
Howlgal hore ay ciidamadu soo galeen, haatanna kii ugu dambeeyey oo firxadka lagu baadigoobeynaya ku jiraan. Maxaa farqiya oo isbedela oo ilaahay hadda aad kala kulanteen howlgalka hore ay sameynayseen iyo kan hadda u dhexeeya?
Nimankana waa jilicsan, haddii aad meel ka heshid hal saac isma haynaysaanin, waa la burburinaya, waa laga awood weeyay. Ciidamada Puntland uma dhababac dhigi karaanin. Saasoo itaana waxaa naga caawinaya cirka iyo dhulka. Waxaan ka helaynaa caawimaad meelaha carqaladaha ay ku jiraanin. Waxaan u adeegsanaynaa hawadaan u adeegsanaynaa, dhulkaan u adeegsanaynaa, duqayn baan u adeegsanaynaa, waxaan u adeegsanaynaa diyaaradaan wadana waa u adeegsanaynaa, meel kasta waa u adeegsanaynaa.
Waxaa jira kuwo sida la sheegay meel ku go'doonsan oo god ku jira. Bal xogtooda arrintaasi haddaa nala wadaagto.
Ciidamada kuyo araf baan u diyaarinay, waa mataqaana god yar bay ku jiraan, haddaan ugu daadanaynaa. Wax badani maaha, wax god ku jira kana maaha, laba qof iyo shan qof oo god ku baxkan karaa. Haddana qarax baa loo diraa, dushada qarax ku xidhinaa, godkaba mataqaanaa waa ku malaysaan. Waxna kama rabno, iyagii godkooda laisku malaasaya. Iskaan baa na saaray oo ilaa dhowr iyo 20 qof wey.
Ugu dambeyntii dadkii waxa ay leeyihiin mar haddii Miira lala qabtay, maxay weeye waxaan kale oo hawsha sii socotaa, howlgalkii waa raagay. Shacabkii waxay sugayaan dabaaldegga guusha iyo gunaanadkii howlgalka Hilaac. Maxaa u ballan qaadaysaan shacabka weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland oo idinka dhur sugayay?
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka Puntland mar labaad iyo mar saddexaad, gaar ahaan gabdhaheena geesiyaasha ah oo aan moodo furinta inay nala joogaanin mar kasta, iyaga iyo madaxweynuhu inay furinta nala taagan yihiin aad moodaysid, si wax walba noogu garab taagan yihiin. Ciidamadu darafuudka intaa ku marayaanin waa sawaayadii gabdhaha, waa burkii, waa timirtii ay soo diyaariyeen. Marka horta Miraale hawshiisa waa dhammaatay, waa la qabtay, ciidamaduna waa ka sheeyaan. Ciidamadu hadda waxay ka howlgelayaan Sadow, Dharinta Dacreed, Dharinta Garooba, Ceelkii Bacool iyo waxaa noo haray Shinkaalo oo maxastoodu joogto aan rabnaa inaan kusoo qabanno. Dhanka geesaqabadeed Iyo dhanka mataqaanaa Baalada, labadaba waa ka taagana. Keliya inaan intaa kasoo afjaro baa keliya noo hartay.
Waxaa halkan ku nimi annagu iminka taagannahay oo Baalada ee ah Miiraale oo xoogaa loo jirana, waxaan ku nimi gaadiidkii iyo waddadii. Waddadaas laftigeedu maxay soo kordhinaysaa basle?
Waa muhiimadda ugu weyn ee mataqaanaa oo Miraale hadda taagan. Iyadu waan rajeynayno inaan dhul ka badan oo kaleetona geeyo, sida madaxweyne noo ballan qaaday. Hadda tasiilaadka iyo gaadiidka iyo tiknikadii waa ogtahay waxay soo taagan tahay Miraale dushiisii. Ilaa beri ilaa hadda waxaan rajeynaynaa inay gudubto oo dhanka Baalade ee kasoo istaagto. Muhiimaddaas muhiimad weyn ba u tahay. Miraale waxay ahayd saldhig ugu weyn ee argagixisada. Marka mar dambe ma noqon doonto, kumana sheekaysan doonaan inay argagixisada halkaa gabaad ka dhigato, sababtoo ah gaadiidkaa noo yimi, waa degaynaa, waa saldhiggeena koowaad. Dhulkana dalna nin keliya baa iska leh oo u haraaya nimanka argagixisada doolaalka waddankeena. Waa ogtahay, horena uguma cusbin iyagana, haddana waa kuwa ka cararay. Hadda waa kuwa qalabkiina gubaya, matoradooda gubaya, warsaasi ay lahayn xataa gubaya.